Wararka ka imaanaya dalka Masar ayaa waxa ay sheegayaan in gabadh Soomaaliyeed oo ku nool dalkaasi Masar ay ku dishay nin u dhashay dalkaasi midi kadib markii ay dhex maray muran iyo gabadhaasi oo isku dayay inuu faraxumeeyo, sida wararku ay sheegayaan. Ninkan oo ahaa la sheegayo nin uu ahaa nin darawala oo kaxeeya basaska waaweyn ee ka dhex shaqeeya magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ayaa waxa ay sheegayaan in ninkan uu isku dayay in gabadhaasi farxumeeyo oo uu midi qoorta ka saaray. Markii uu gabadha midida dhuunta ka saaray ayaa waxa ay gabadhii mididii hal mar ay kala booday, kadibna waxa ay isagii ku dishay halkaasi, sida ay qorayso warbaahinta dalka Masar. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxa ay markii ay dishay ninkaasi ay isu dhiibtay ciidamada booliiska dalka Masar, gaar ahaan caasimadda Qaahiro, kadibna halkaasi ayaa booliiskii gabadhii ay xabsiga dhigeen. Arrintan ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada Qaahiro ee caasimadda dalka Masar. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee safaaradda Qaahira ee Soomaaliya ayaa waxay isku dayayaan in arrinkaasi ay wax ka qabtaan. Baaritaan xooggan ayay sameynayaan ciidamada booliiska dalkaasi Masar wixii sababay. Ninkan darawalka ah ayaa waxa uu isku dayay inuu gabartaasi faraxumeeyo, sida la sheegay, oo uu midi ula soo baxay, laakiinse waxa ay gabartanu iyadoo naftaada badbaadinaysa ay sheegeen inay iyadu markii dambe ninkaasi dishay, sida la sheegayo. Hadalhayn badan ayay qorayaan wakaaladaha wararka adduunka, gaar ahaan kuwa Masar, iyaga oo sheegaya in gabartaasi ay si lama filaana ninkaasi ay ku dishay oo isagu markii hore uu damaaciyey oo damacay inuu faraxumeeyo.